Ururka Gurmad Haween oo ah urur u dhaqdhaqaaqa dadkii ku waxyeeloobay suuqa Waaheen ayaa maanta waxa ay deeq mucaawimaha soo gaadhsiiyeen haweenkii iyagu sida khaaska ugu dhex ganacsan jiray suuqaasi ee waxyeelladu ka soo gaadhay, kuwaasi oo ahaa dadkii danyartahaa. Waxaanay soo gaadhsiiyeen deeqdani oo ka kooban dalaayado iyo sidoo kale kaariyoomo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo sidoo kale xubin ka mid ah ururka Gurmad Haween, Saynab Xaaji Yuusuf Aadan, iyo sidoo kale Weris Axmed. Waxaanay ka warbixiyeen deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen haweenkaasi kala duwan.
Anigoo ku hadlaya magaca Gurmad Haween ee u kacay haweenka tabaalaysan ee suuqa Waaheen, waxaanu halkan maanta ku qaybinaynaa, muxuu ahay, laba dalaayado 200 ah iyo kaariyoonayaal iyo kuraasi aanu ugu talagalnay markaanu xog waraysi la yeelanay suuqa muddo badan aanu ku jirnay, ilaa wiigaa iminka hawshu bay socotay, dadkii ugu liitay ee aanu aragnay ee muxuu ahayey suuqa joogay, taasoo aanu annagu wax lacag aanu iska guray iyo alaab dad muxsiniinihii noo soo direen dallaayadahaas oo ay dad badan oo muxuu ahayey ka damqaday dadkaasi ay soo direen ayaanu halkan ku qaybinaynaa maanta meeshan aanu joogno. Dadku intaa wuu ka badan yahay, dadka dhibaataysan intaa wuu ka badan yahay, tabaaladu intaa way ka badan tahay. Waxa dee aynaan cidna ka qarsoonayn dadkii meesha ku dhibaatoobay dadka ugu liitaa inay yihiin haweenkii. Gurmad Haween waxa weeye dumar isxilqaamay oo u kacay dumarkaa si ay ugu noqdaan bridge iyaga lana shaqeeyaan guddida qaran oo ay muxuu ahaye u noqdaan dadkii gaadhsiin lahaa. Gurmad Haween waxaa ku jira siyaasiyiintii, dumarkii siyaasiyiinta ahaa, intellectualskii, journalistayaashii, looyaradii, aqoon-yahankii iyo wax alla wixii yani haldoorkii dumarka oo isugu tegey ayaa oo ka damqaday baa ilaa maalintii waanu isugu nimaadnaa, habeen walba isu nimaadnaa, dadkaanu raadinaa, badh xogta noo soo gura iyo badh dadkii muxuu ahayey macaawinada diyaarka noola ahaa markay arkeen inaanu anagu iskayo isu xilqaanay oo waxaananu ururinayno ku soo darsaday muxsiniin. Aad iyo aadna aan ugu mahadnaqaynay. Ilaahay haka waa bishii sadaqada la baxsan jiray, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Haddaanu nahay Gurmad Haween, ma aha intan intii ugu horreysay, mana noqonayso intii ugu dambeysay. Intan waa intii koowaad sida guddoomiyuhu idiin sheegay, laakiin qaybo kale ayaanu soo wadnaa oonu sidan oo kale u bixinaynaa oo ah iyaguna dadka danyarta ah. Xog labaad baanu u noqonaynaa oo aanu ku soo qorayno dhammaanba hablihii masaxayey, kuwii wareegayey suuqee garab raratada ahaa iyo kuwo walboo jilicsan. Waxaanu u taagannahay haddaanu nahay Gurmad Haween inaanu gabadh wal oo baahanba halkeega ugu tagno inta karaanka yaga ah oo aanu deetana hawsha halkaa ka sii wadno. Fadhiisan mayno inta suuqa Waaheen uu suuqyada caalamka la mid noqonayo ee uu ka dhismayo ee uu qof wal oo fadhiyeyba uu farxad ku fadhiyayo. Waxaan idin leeyahay dumarkow, annagoo baaq idiin dirayna haddaanay Gurmad Haween, waad ogeydeen dalka sidii lagu soo uu noqday, sidaynu ku soo gallay, siduu maanta yahay. Waxaad ku bushaaraysataan idinkoo qurux badan, suuqeennii qurux badan iyo Hargeyso qurux badan inay berri tahay. Aynu isla samiro, waanu idin berber taagannahay.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Hargeysa.